Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal iyo isbuuciisii koowaad lacagaha oo la imaaday ayaan isla eegi doonaa. Animal ayaa wuxuu yahay filim sii wada wacdarada uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada, asagana isbuuciisii koowaad filimka oo la imaaday maalintiisa ugu dambeysay lacag kor u dhaafaysa 20 karoor, taasoo lacagtiisa ay gaaraysa 22.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 396,953 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa marka la fiiriyo wuxuu hoos dhac u sameeyey 15% marka la fiiriyo maalmaha isbuuciisii koowaad. Si kastaba filimkan wuxuu ahaa mid lacagihiisa ahaayeen fantastic. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay mareysaa 289 karoor, taasoo u dhiganta 5,085,801 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagiisa waa lacag sare, asagoo sidoo kale filimkan iskoorooyin la imaaday. Filimkan ayaa wuxuu kusoo hogaamiyey daawayaasha inay kusoo xumaan qeybaha tiyaatarada. Filimkan lacaga sare wuxuu kala imaaday qeybaha dhexe ee sida CB, Berar, CI, Gujarat, kuwaasoo halkaas oo kaga fiicnaa sida filimada Jawan iyo Pathaan. Lacagaha Mumbai oo ka keenay sidoo kale waxay kor u dhaafayeen ilaa 80 karoor. Sidoo kale qeybaha Delhi UP na wuxuu ka keenay 60 karoor. East Punjab ayaa lacagiisa waxaa kugu sareeya, asagoo halkaasi ku garaacay filimka Gadar 2, inkastoo xitaa filimkan uusan helin maalmo fasaxyo ay jiraan. Filimkan ayaa qaybta West Bengal wuxuu ka keenay 11 karoor, isagoona ahaa mid halkaasi ku wacnaa. Si kastaba filimkan ayaa lacagiisa shalay toole wuxuu la imaaday 22.50 karoor, taas oo marka loo fiiriyo doolar ahaan ay tahay 395,953 doolarka Mareykanka. Filimka sida guud ee Hindiya gudaheeda waa 289 karoor, taasoo dhiganta 5,085,801 ee doolarka Mareykanka. Filimkan markaan fiirino qeybaha kale ee koonfurta ee sida Teluguga ee Nizami Andhra, lacagihiisa ay waxa ay marayaan 37 karoor. Sida guud marka loo fiiriyo dhammaanba Hindi oo idinle ee luuqadaha kala duwan iyo luuqada Hindiyaba, wuxuu lacagihiisa ay marayaan 326 karoor, taas oo u dhiganta 5,719,327 ee doolarka Mareykanka. Isla arrimaha filimka Animal ayaan ku guda jirnaa. Filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu soo kordhiyey score. Animal ayaa wuxuu noqday filimka saddexaad ee ugu lacagta badan ee isbuuciisa koowaad lacaga soo xareeya. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filimka 11aad ee 200 karoor ka tilaaba ee isbuuciisa koowaad ku keena. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ka dhigay filimkiisa shanaad kaasoo kor u dhaafa 250 karoor, asagoo ka daba socda filimada Jawan iyo Pathaan, kuwaasoo 300 ay ku gaareen muddo 7 maalina. Filimkan ayaa marka la fiiriyo wuxuu ahaa filim ka wacnaa Gadar 2, kuwaas oo filimkaas sidoo kale wadadiisa uu qaadi doono isagoo 500 karoor filimkan uu gaari karo. Animal ayaa 7 karoor ka sareeya filimka marka loo fiiriyo Gadar 2. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim isbuuciisa koowaad ku hogaamiyey, isagoona filimkan laisku raaco inuu garaaci doono filimada Pathaan iyo Jawan marka uu gudagalo isbuuciisii labaad, sida shabakada Box Office ee markaan ay saadaalinayso. Hadda waxaan isla eegi doonaa ilaa iyo 11 filim kuwaas isbuuciisa koowaad lacagaha ay keenaan. Filimka koowaad ee liiskan ku jira waa Pathaan, kaasoo la imaaday 317.6 karoor. Filimka labaad waa Jawan, kaasoo la imaaday 315.79 karoor. Filimka saddexaad waa Animal, kaasoo la imaaday 289 karoor. Filimka afraad waa Gadar 2 Continuous, kaasoo la imaaday 281.44 karoor. Filimka shanaad waa KGF 2, kaasoo la imaaday 250.51 karoor. Filimka lixaad waa Bahubali 2 The Conclusion, kaasoo la imaaday 246.47 karoor. Filimka toddobaad waa Suldaan, kaasoo la imaaday 208.99 karoor. Filimka sideedaad waa Tiger Zinda Hai, wuxuuna la imaaday 206.4 karoor. Filimka sagaalaad waa War, kaasoo la imaaday 203.39 karoor. Filimka tobanaad waa Tiger, kaasoo la imaaday 202.41 karoor. Filimka ugu dambeeya 11aad waa Sanju, kaasoo la imaaday 200.16 karoor. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka Fighter ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay muuqaalkiisa kooban. Filimkan aadka u xiisaha badan oo directorka Siddharth Anand ee Fighter ayaa wuxuu yahay mid laiskugu keenay jalaal waaweyn sida Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Anil Kapoor, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi ay leeyihiin. Tani markii lasoo fasaxa kaartooyinka hogaamiyaashan, filimkan wuxuu noqday mid attentionka daawadayaasha soo jiita, iyadoo qof walba isugu leedahay in lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada ee sanada soo aadan. Iyadoo arrintaas ay jirta ayaa ugu dambeyn maanta uu ku beegan tahay 8da Decemberna film soo saarayaasha filimkan xiisaha leh ee Fighter waxa ay soo bandhigeen goosgooska ama muuqaalka kooban ee filimka, kaasoo soconaya 1 daqiiqo iyo 13 sekin, taas oo inta badan lagu soo bandhigayo waxyaabaha loo yaqaan aerial action drama, kaasoo ku saabsanaa agshimada hawada ah ee filimkaasi inta badan salka ku hayo, iyadoo la arkayo ficilada ay soo bandhigayeen Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone, Anil Kapoor, kuwaasoo Hrithik Roshan, Deepika Padukone ay duulinayaan diyaaradaha nooca dagaalka hawada, iyagoona halkaasi agshimo dhinaca hawada ay soo bandhigayeen, iyadoo qof walbana aad ay kaga heshay muuqaalka. Iyo sidoo kale arkaya Hrithik Roshan mar uu kasoo degay helicopter, kuwaas oo lasoo baxay calanka Hindiya, kuwaas oo noqotay in qof walba aad ay kaga heshay, iyadoo heesta dalka Hindiyana halkaasi ay ka shidneed. Si kastaba filimkan waxaa si kale loo bagay isfahamka ama chemistryga ka wada dhexeeya Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone, kaas oo markooda ugu horreysay wada shaqeyn ay yihiin. Qof walbana waxay tiyaatar soo aadi doontaa sida ay u daawan lahayd labadaasi isfahamkooda, iyagoo sidoo kalena arkaya mararka qaar muuqaalka in isku soo dhawaansho halkaasi uu ka dhacayo, sidoo kale heshidan ay kasoo wada muuqanayaan. Si kastaba Fighter wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha actionka hawada, waxaana Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Anil Kapoor ayaa hogaamiyey ka. Hrithik Roshan ayaa wuxuu noqonayaa doorkiisa mid hogaamiyaasha pilotka, sidoo kalena wuxuu yahay mid hogaamiyaasha ka ah filimkaasi. Si kastaba filimkan waxaa lagu wadaa in la daawo 25-ka January ee sanad soo aadan 2024-ta, waana filimada ugu xiisaha badan ee la sugilaya ee bisha January ee dalka Hindiya laga daawan doono ee filimada Bollywoodka ah. Dhinaca kale daawan, waxaana isla eegi doona goorma ayaa duubis lagu bilaabi doonaa filimka Akshay Kumar ee Welcome to the Jungle. Tani markii lasoo fasax muuqaal kooban ee Welcome to the Jungle ayaa waxay xilli ku beegneed Akshay Kumar dhalashadiisa ee Sebtembar 9-keeda ee sanadkan, wuxuuna noqday filimkaasi mid hadalhayntiisa la imaaday tani markii lagu dhawaaqay filimkan. Waxyaabaha kale xiisaa leh wuxuu yahay in ay qayb ka yihiin ilaa iyo 24 jilaaya sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Krishna Abhishek, Kalki Kiko Sharda, Daler Mehndi, Mika Singh, Rahul Dev, Mukesh Tiwari, Shabnam Hashmi, Umul Haq, Zakir Hussain, Yashpal Sharma, Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani iyo sidoo kale wiilka yar ee lagu magacaabo Freddy Kotfara. Wuxuuna yahay filim ku saabsan arrimaha shactarada, kuwaasoo filimkaas lagu wada in la daawado Christmaska ee 2024-ta. Waxaana filimkan la sheegay in December 20-keeda wixii ka dambeeyay filimkan duubis lagu bilaabi doono, lagana bilaabi doono jadwalkiisa ugu koowaad ee Mumbai, kaasoo socon doona muddo 9 maalin ah. Markaan sida warbaahinta heles, waxaa la sheegay in laga bilaabi doono duubista meesha loo yaqaano Baroda ee Gujarat ku taaro ee Lakshmi Vilas Palace, kuwaasoo la sheegay in filimkaasi lagu duubi doono halkaas. Waxaana filimkaasi la sheegay in dadka crewga inay kor u dhaafi doono ilaa 350 qofood. Waxaa sidoo kale sheegay in 700 oo dadka qoobka ciyaarkana ay qayb ka ahaan doonaan. Sidoo kale waxaa filimkaas loo jadwalay in 11-ka Decemberna sidoo kale duubistaas la bilaabo, ilaa 16-kana inay socoto. Si kastaba filimkan waa film xiisa leh, Welcome to the Jungle, isagoo Akshay Kumar iyo 23-ka kale ee atooreen waxaa sheegay in ay qayb ka ahaan doonaan jidka koowaad ee filimkaas, kuwaasoo la rabo in muuqaalo shactira la duubo. Filimkan Welcome to the Jungle waxaa director ka ah Axmed Khan, waxaana soo saar ka ah Firoz Nadiadwala. Marka laga soo tago filimkan, film soo saara Firoz Nadiadwala sidoo kale wuxuu soo saari kayaa filimka Hera Pheri 3, kaasoo hogaamiye ka yahay Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal. Waxaana la filinayaa in duubis lagu bilaabo isla mid ah filimkan sanad soo aadan 2024-ta. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa OTT lagu soo fasaxi doonaa filimka Sam Bahadur. Vicky Kaushal filimkii Sam Bahadur ayaa box office wuxuu noqday mid uu saameyn ku yeeshay filimka Animal, maadaama hal maalin tiyaatarada la wada saaray. Filimkaas waxaa ka wacanaa filimka Animal ee Ranbir Kapoor, kaasoo nasiib dare ay noqotay in filimkaasi uu ka awood sheegto filimka Sandeep Reddy Vanga oo director-ka ah. Labada film ayaa waxay noqday in tiyaatarada wada koreen December 1-deeda ee 2023-da. Animal ayaa lacagiisa wuxuu ku dhow yihiin 300 oo karoor, halkii Vicky Kaushal filimkiisana uu ku adkaasay inuu gaaro 40 karoor, taas oo ka dhigan in filimkaasi uu saameyn ku yeelan waa qeybaha tiyaatarada. Si kastaba markaan wuxuu ogolaaday mar kale isku dhacyo inuu la kulmo, maadaama marka hore isku dhaceen filimka Animal marka loo fiiriyo qeybaha tiyaatarada. Filimka marka la fiiriyo inuu lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, waxay isku dhici doonaan filimka Fighter ee Hrithik Roshan, Deepika Padukone iyo Anil Kapoor ay hogaamiye ka yihiin, kuwaas oo tiyaatarada ay kori doonaan 25-ta January ee 2024-ta, halka Vicky Kaushal filimkii Sam Bahadur la sheegay in OTT lagu soo fasixi doono, gaar ahaan ZEE5 xilliga dabaaldega, waxayna ka dhigan tahay in lasoo fasixi doono 26-ka January ee 2024-ta. Waa mar kalena isku dhici doonaan film weyn kaasoo hogaamiye ka yahay Hrithik Roshan.
Filimkan Sam Bahadur sheek ahaan waa la ammaano, wuuna ka ficnaa sheek ahaan marka la fiiriyo filimka Animal, hasaatee waa loogu awood badiyey qaybta tiyaatarada. Vicky Kaushal alaab waxaa lagu ammaanaa inuu u dagaalamo ama uu soo bandhigo filimada ku saabsan arrimaha dagaalanka iyo halganka loo galayo xorriyadoonka, kaas oo filimadiisa sida Uri: The Surgical Strike iyo filimkiisa kale Sardar Udham intaba waxaan filim jalaagan uu ku hantay. Salamida Sam Bahadur waa film sheeka ahaan la ammaanaya, saatee daadka ayaa qaaday. Inta aynu kusoo kabna daa warbixinadan muuqaaladan maanta laga qor arrimaha koonfurta Bollywoodka, kuwaasoo dhan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.